Cumar Geelle. Magaalada Muqdisho guud ahaan waa la xiray. Sidoo kale waxaa hakad la geliyey diyaaradihii ama duulimaadyadii magaalada Muqdisho kasoo degi lahaa iyo kuwii ka bixi lahaaba. Ismaaciil Cumar Geelle waa hogaamiye noocee ah? Ma habboonayd madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in sidaa maamuuska leh magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyey, hakadna loo geliyo dhammaan isku socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan, diyaaradaha iyo weliba kuwa dhulka ku goosha? Sidoo kale waxaan eegi doonaa intee intaasoo sano maxaa keenay in Ismaaciil Cumar Geelle uu xukunka Jabuuti hayo. Dhacdooyin kala duwan xorriyad ma ku haystaan dadka ku nool Jabuuti? Waxaa qadka ku jira dalka Maraykankana ku sugan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed, faaqida arrimaha caalamul Islaam, geeska Afrikana amaba arrimaha siyaasadda geeskana wax badan ka yaqaana, Jabuutina si aada iyo aad ah ugu dhunduleela. Dadka barnaamijka daawanaya, aragtidiina qeybta hoose ayaad noogu reebi doontaan. Sheekh Cabdiraxmaan, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Maqalkeennu waa sidee?
Alxamdulilah, maqalku waa fiican yahay, waa ku maqlayaa si wanaagsan aniga. Jazaaka Allah khayr, waa mahadsantahay walaal.
Waayahay, waad mahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan. Aan ku bilowno, Ismaaciil Cumar Geelle waa hogaamiye noocee ah? Maxaa laga yaqaanaa?
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Horta walaal, waa mahadsantihiin idaacaddiina, telefishanka iyo dhammaan daawadayaasha inaga daawanaya barnaamijkan. Marka hore, hoggaanku waad ogtaho wuxuu u kala baxaa dhowr nooc. Hoggaanka waxaa la yidhaahdaa hogaamiye dimuqraadiya iyo hogaamiye dictatora, labadaabaa loo kala saaraa. Ismaaciil Cumar Geele waa hogaamiye dictatora. Wuxuu dalka xakumaa 23 sano. 1999-kii uu madaxweyne noqday. Waxaa intaa u dheer, 15 sano ka horeysayna wuxuu ahaa gacanta koowaad ee dalka xakunta. Wuxuu madax ka ahaa guriga madaxtooyada, wuxuuna madax kale oo ka ahaa mukhaabaraadka amba ciidamada sirdoonka. Markii sanadadu ay socdeen, 94-tii iyo shantii, madaxweynihii hore ee dalka Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaah u naxariisto, wuxuu soo saaray wareegto uu ku qeexay inuu Ismaaciil Cumar yahay madaxweyne hoos fadhiya. Maxaa yeelay, waxaa waraaqada lagu qoray ama wareegtada lagu soo saaray inuu maaliyadda mas-uul ka yahay, arrimaha gudaha mas-uul ka yahay, arrimaha dibadda mas-uul ka yahay, gaashaandhigga mas-uul ka yahay, marka loogu daro shaqooyinkii hore ee dalka uu hayey. Marka laga soo bilaabo waqtigaas, wuxuu iska ahaa madaxweyne guud ilaa iyo maanta. Waxaan odhan karnaa 30 sano wax aan ka yarayn xukunka Ismaaciil Cumar Geele u hayaa. Maadaama uu xukunkaa hayo, waxa aan ku tilmaami karnaa inuu yahay hoggaan dictatora gacan adag dalka ku haya. Adduunkana sidaa looga yaqaano, marka la sheegayo dowladaha dictaaterada adduunka la tirinayo, Jabuuti waxay ku jirtaa 20-ka dowladood ee ugu horeysa, oo waxaana la soo qaadaa ilaa iyo afar calaamadood. Calaamadda koowaad waxa weeye in aynan Jabuuti ka jirin waxa la yidhaahdo saxaafad xora. Labo, in aynan Jabuuti ka jirin maxkamad amba geed dadka kala xakuma oo xor ah. In ay saddex, Jabuuti ka jirin maamul kala hufan oo ah maamulka ciidamada, maaragtay, tanfiidka amba hirgelinta. Maxkamadaha iyo baarlamanku ma kala hufano, baarlamankana isaga ayaa doorta. Afar, waxaa la sheegaa oo lagu daraa inuu powerka iyo xoolaha in ay wadaagaan isaga iyo xaaskiisa oo qura, uu qof kale uunan la wadaagin. Marka arrimahaas waxay kutusaysaa inuu yahay Ismaaciil Cumar Geele hoggaan dictatora oo la mida dictaatorada waaweyn ee dunida maanta jooga.
Waay.
Wallahu aclam.
Waad mahadsan tahay. 30 sano muddo ku dhow, dhowr iyo 20 sano Ismaaciil Cumar Geelle hogaanka Jabuuti hayaa. Waxaa la isweydiinayaa, qof kastana maankiisa kusoo degdegaysa, maxaa u fududeeyey intaas? Maxaa caawiyey in intaasoo sane uu Jabuuti hogaamiyo? Miyaysan lahayn siyaasiyiin hogaamin karta Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle bedeli karta, hore u socodka Jabuuti, dimuqraadiyadeennana furfuri karta? Miyaanan lahayn, Sheekh Cabdiraxmaan?
Waxa weeyaan, Horta Ismaaciil Cumar Geele wuxuu isticmaalaa nidaamka ay isticmaalaan dadka dictatorka ah. Kow, wuxuu isticmaalaa tirtirka qof kasti oo u cunataaga amba u qoortaaga inuu hoggaan noqdo. Waxaana lagu tirtiraa saddex nooc. Waxaa loo yaqaana safeyn jidh, waa la dilaa. Laba, xadhig adag oo xabsiga Jabuuti oo aad u adag oo ah xabsiyada adduunyada ugu xun oo anigoo xataa soo maray ayaa la geeyaa. Saddex, dalka ayaa laga eriyaa, waxaana laga qaadaa waraaqadaha uu qofku ku sheeganayo inuu reer Jabuuti yahay. Marka taas waxay keentay dad fara badan oo siyaasadda Jabuuti u qoortaagay amba xabsigay ku dhinteen amba waxa ay u dhinteen si kaleeto. Labo, dibadaha ayay meeraystaan. Saddex, waxa weeyaan dhibaatada kaleeto ee ah in uu ku sameeyo oo ah mid uu qofka bini aadamka gaajo iyo isaga iyo ehelkiisa iyo qof kasti oo garab mara ayaa gaajo lagu dilaa. Marka Jabuuti waa dal yar, waad ogtahay, waa 23 kilomitir oo isku soo wareega, waa dal yar, waad ogtahay, waa 1 malyan oo qof. Waxa uu isku dayay dadkaas iyo dalka inuu gacanta ku dhigo risiqoogii oo isagu uu gacanta ku hayo, oo qofkii u soo dhowaadana uu nooleeyo. Sisteemka loo yaqaano Qur'aanka annamruudiya ayuu qaatay: ana uxyi wa umiit, anaana wax nooleeya, anaana wax dila. Laakiin haddii aad i weydiisay may jiraan hogaamiyayaal siyaasadeed oo dalka hogaamin karaya, 100%. Maxaa yeelay isagu xataa iskuulka ka lixaad ma dhaafin ilaa iyo kalaaska toddobaad. Waxaa jira rag siyaasiyiina oo doctoraa haysta, rag siyaasiyiina oo master haysta, rag siyaasiyiina oo aqoon badan laa jira, laakiin dalka way ka mamnuucsan yihiin. Iyadoo sidaas ah dalka waxaa lagu beeraa dad kaleeto oon dalka aan u dhalan baa dibadda laga keenaa, Afrika laga keenaa, adduunka laga keenaa oo lagu beeraa oo siyaasiyiin laga dhigaa oo dhaqaalo la siiyaa. Marka taas waxay ku tusaysaa in uu isticmaalo adawaadka amba hubka ay isticmaalaan ragga diktaateeradii si ay u tirtiraan dadka u qoortaaga. Waxaana ka mid a dad xataa kaba fikira inay noqdaan hogaamiyayaal. Waxaa ka mid a wasiirkii hore ee bajetka oo maaragtay maanta Cabdikariim oo xabsiga ku jira, isaga oonan sheegin xataa inuu noqonayo madaxweyne, laakiin la yidhi uu ku hawaawiyey buu maanta maxkamadda uu xabsiga u fadhiyaa oo uu xidhan yahay. Marka isaga un maahayna, dad kaloo fara badan baa xabsiyada ku jira, dad baa guryaha xabsi jiif ku jira. Jabuuti oo dhan waxaan ku magacawnaa annaku waa xabsi ay u furan dhinaca hawada, yacni qof walba wuxuu ku xidhan yahay gurigiisa, hawada baa dusha uga furan. Waxaad arkaysaa dadka bini aadamkii oon hadli karin, kii hadlana waa inuu ku hadlo kelmad ah: waxaan salaamayaa aabbaha madaxweynaha, hooyada madaxweynaha. Waxa waa inuu ku sheekeeyo. Qof si xor u hadli kara oo Jabuuti fadhiya ma jiro. Marka saas baa ku tusaysaa in ay jiraan dad fara badan, laakiin waxa weeyaan dariiqii loo marayay dimuqraadiyaddii baa la burburiyey, xisbiyadii oo dhan baa la waxaa jira ilaa iyo 7 xisbi oo dalka ka jira oona la ictiraafsanayn. Waxaa jira ilaa iyo 7 xisbi oo kale oo qaar la ictiraafay oo laga mid dhigay uun dowladda, xisbiga dowladda ay la bah wadaagaan, kuwo kaleetana waraaqadaa la siiyey ayna dhaqdhaqaaq kale ku samayn karin ilaa ay maaragtay ogolaadaan siyaasadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu dalka. Waxaan u malaynayaa inuu jiro arrin kale u gargaarayso ah inay jiraan awoodo reer galbeed ah oo rabta nin aanan dictator oon dimuqraadi ahayn, maxaa yeelay waxay rabaan oo dhan ayuu u saxeexaa, baarlamanna ma mariyo, sheeko kalena ma soo mariyo, isagaa qaraarka qaata, decisionka koowaad iyo ka ugu dambeeya. Taasna inay keenayso iyo ila tahay. Wallahu aclam.
Waaya, waa mahadsan tahay. Si kale marka loo dhigo, waxaa jira dad aragtidaas mid ka duwan qaba, Sheekh Cabdiraxmaano. Jabuuti waa dal yar. Ismaaciil Cumar Geelle markii uu qabanayay hoggaanka Jabuutina meel bay joogtay, maantana meelay joogtaa. Waxaa dad ay aaminsan yihiin aragtidaadu mid ka duwan oo ah in Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay hogaamiye toosan, Jabuuti oo hor mar u sameeyey, kala dambeyn ay jirto, amniga meeshaad arkaysa la gaarsiiyey, ganacsiga adduunka ay la samayso. Jabuuti dalalka ugu horeeya ee kaalmaha hore ka gala Africa marka la yidhaahdo horumarka dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadaba. Dad baa fikirkaas qaba.
Waxaan u baahannahay inayna kala saarto waxa loo yaqaano taqaariirta amba raboortiga internationalka ee dunida ka soo baxda. Dal Jabuuti ku tilmaama waddan dhaqaaluhu kobcayo ma jiro. Haa, waa jira lambar kobca oo la sheego oo 6, 5, 7 la yidhaahdo, waa jira lambar kobca, Laakiin lambarkaasi shacbiga kama muuqdo. Lambarka labaad waxa weeye Jabuuti waxaa ka jira amni, haa, waa amni xooga oo maaragtay waxaa la idhaahdaa afka cilmiga ah alamnu alwahmi, waa imagination. Dadka waxa weeyaan rasaas baa dul taalla, marka dadka waa la wada aamusiyey. Waa laga yaabaa dad Soomaaliyeed inay ka fikirayaan inay amni caynkaasa helaan oo waqtigii Maxamed Siyaad Barre kale jiri jiray Soomaaliya. Arrin saddexaad baa jirta oo dadku aynan sheegayaan oo been cad ah. Waxa weeye Jabuuti horumar baa ka jira, maalgelin. Waxaan rabaa maalgeliyaasha dunida ka socda ee Jabuuti maal gashaday waayo. Haa, way jiraan dad Soomaaliya ah oo maal gashaday, lianna meel kale lacagtooda geeyaan ma jiro. Waxaan Kenya iyo Jabuuti iyo Dubay iyo aan ahayn Turkiga. Laakiin waxaan rabaa dad aan European ah, dad ma aragtay Caraba ah, laba qof saddex qof baa la helaya oo Jabuuti maal gashaday. Waxaa la rabaa magacdooda, waxaa la rabaa dadka xoolaha ay gashadeen Jabuuti halka ay taallo. Waxa weeyaan Jabuuti waxaa maal gashada waddanka Jaynaha. Waddanka Jaynuhuna hadaf buu leeyahay, ujeed buu leeyahay. Isaga uma qorno dimuqraadiyad iyo deganaan, waxa uu qoran inuu meel kasti adduunka u tago. Jabuuti waxay ku jirtaa marka adduunka la qaybiyo, saddex baa loo qaybiyaa: wadannada degan, wadannada aqbalaya inay dumaan iyo wadannada dumay. Jabuuti waxay ku jirtaa wadannada aqbalaya inay dumaan, waxayna weliba ku jirtaa kuwa casaanka galay. Waana raaboorada caalamiga ee la qoray. Ma aha wax ay dad baa sidaa qaba, ma aha. Lama rabo luqad caadiya oo lagu sheekaysto majlisyada iyo maqaaxyaha, lama rabo. Waxaa la rabaa wax qoran in la keeno. Anagu waxaan keenaynaa taqaariirta caalamiga, waddankiina waa ku noolahay. Jabuuti waxaa jirta gaajo baahsan, adduunkao dhan baa qora. 60% shicibka reer Jabuuti way gaajoonayaan. 85% bay iminka gaadhay. Dadka reer Jabuuti waa dad bilaa shaqo ah, shaqo ma haystaan dhallinyaradu. Waxaa intaa ka daray oo inaad ogaatiin ah, waxa weeyaan dadka reer Jabuuti 100% waxa weeyaan waxa ay yihiin dad jeebkooga iyo noloshu ay kala tagtay. Korontada ugu qaalisan adduunka Jabuuti bay ka jirtaa. Biyaha Jabuuti lagu cabo maaha biyaha dadka noo yimaada ee na soo ziyaarta ee hoteelada dega maaha. Biyaha reer Jabuuti cabbaan waa biyo aan la siin karin xataa dameeraha iyo lo'da iyo adhiga aan la siin karin. Waa biyo aad u xun oo bini aadamku ayna cabbi karin. Waxa weeyaan maaun saalixun lishurbi Jabuuti ma aha biyo u qalma in la cabo. Arrintaa ka sii daran arrimahaas waxa weeyaan Jabuuti cumriga bini aadamku raggu waa 49, haweenkuna waa 52. Marka taa laga dhaqaaqo adduunka waxaa la idhahdaa waa wadannada ugu gaajaysan, ugu abaaraysan, ugu cumri yar. Way bedileen mar dhaweyto reer Jabuuti, waxay dhahdaan 60% baa la gaadhaa, laakiin arrintaasi run ma aha.
Waayahay.
Jabuuti waa waddan aynan jirin dhakhtar. Dhakhtarada Jabuuti jiraayi waa dhakhtarro ka hooseeya khadmadda iyo serviska ay bixiyaan kuwa xataa Soomaaliya oo dowladdu ay ka burburtay ka jira. Marka Jabuuti waa waddankaas weeyaan.
Waaya.
Waana waa arrin aan u baahnayn in la yidhaahdo aragti kalea jirte. Aragtida kalee jirta waa aragti ay ka hadlisiinayso asbaabo kaleeto oo aad u fara badan.
Waa hagaag. Waaya Sheekh Cabdiraxmaan, siyaasadda geeska iyo caalamul islaami aad baad wax uga qortaa, wax badanna indhaha waad ku haysaa. Jabuuti marka la yidhaahdo inta salbiyaad ah ee ay leedahay tiraday ka badanteen inta hadda aad sheegtay. Maxaa iijaabiyaad ah ama dhinaca positiveka marka laga fiiriyo oo wanaagga ee waxqabadka ah kow iyo labo aad dhihi kartaa Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti uu hore u kacay?
Horta Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele korontada ayaa noolaatay baa la dhahdaa. Korontada Ismaaciil Cumar Geele isagaa damiyey, lianna amnigu xukumayey. Madaxweynihii hore dadku ma yaqaanaan, Xasan Guuleed, ilaa u naxariistee, waddanka uu ka tegi waayey si uga kaxeeyo dhahda waddanka ka tag, ma xukumi kartid, magaalada iyo waddanka uu ku mudoobeeyey. Jabuuti waad og tahay waa waddan magaalo, 80% dadku caasimadday ku nool yihiin, 20% baa gobollada ku nool. Dadka markuu ku madoobeeyey oo madaxweynihii uu ka baxsaday oo xukunka uga tagay, waxaa la idhahdaa inqilaabku waa laba, waa mid cad iyo mid cas. Kii caddaa buu ku sameeyey madaxweynihii hore oo isaguna u diyaariyey markii horeba inuu madaxweyne noqdo. Intaa haddaan ka imaada waxa weeye maxaa positive ah oo Ismaaciil Cumar Geele? Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yaqaanaa sida loola sheekaysto quwadaha waaweyn, loogana shaqaysan karo, loona soo dejin karo Jabuuti. Jabuuti wuxuu ka dhigay xero ciidan. Dadku positive bay u arkaan, laakiin aragtida dheer negative baan u arkaa. Dalka Maraykanka, dalka Shiinaha oo isku haya maamulka dunida, ood og tahay 4 usbuuc ka hor In Pentagonku soo saaray cadowga koowaad ee dalka Maraykanku leeyahay waa China. Waxay isku jiraan 3 kilomitir ciidanka Maraykanku meeshay degan yihiin iyo ciidanka Chinaha meesha uu soo dejiyey. Faransiiskii baa sii joogay, Isbaaniyaa joogta, Talyaani baa jooga, Jabaan baa joogta, waxaa jooga waddanno aad u fara badan ayaa jooga 23,000 kilomitir. Ruushka uu la waday sheekada isagaa dib uga joogsatay, Turkigu lala wadaa, Sacuudigaa lala wadaa, Masar baa lala wadaa, Ethiopia lala wadaa. Markaasi taabay dadku u arkaa inay tahay horumar u arkaan, laakiin taasi horumar ma aha. Marka aniga markaan eego Jabuuti, maxaa positive ah? Waxaa positive ah waxa weeyaan inay dadku iska nool yihiin. Taabay dadku positive u arkaan, inay dadku iska nool yihiin, iska cunaan, iska cabbaan, maaragtay laga cabsiiyey, la argagixiyey sidii Fircawn lagu sameeyey.
Waayahay.
Marka dadku taasay positive u arkaan.
Waaya.
Dadka afka Carabiga ku hadla waxay positive u arkaan inuu af Carabiga isagoo ku hadlo Carabi keenay. Dadka diinta jecel waxay positive u arkaan inuu masaajidda badiyey. Masaajiddu waa shakli, waa formel, diintii ma aha. Inuu Qur-aanka qoro. Dadku waxay qaar positive u arkaan inuu maaragtay Soomaaliya ahmiyad gaara siiyo, ciidamo u diro oo uu ka shaqeeyo inay Soomaaliya heshiiyaan, isaga oo anu aan ogahay inuu ka shaqeeyo laba arrimood oo kale ah inay Soomaaliya heshiin si uu uga shaqeeyo Soomaaliya iyo arrimo fara badan.
Midda Soomaaliya waa u gelaynaa. Midda Soomaaliya iyo hadafka Ismaaciil Cumar Geelle waa u gelaynaa dhowaan. Waxaan rabaa Jabuuti intaanan ka bixin, xilalka siyaasiga ah ee ugu waaweyn ee Jabuuti ee qoraallo fara badan aad ka samaysay, Cabdiraxmaan, dhaliilo fara badanna waad u jeedisay. Sidee awood qaybsiga Jabuuti iyo Ismaaciil dadka ka dhow ee caa'iladiisa ah awood qaybsiga ay saameyn ugu leeyihiin Jabuuti marka la yidhaho?
Horta waxa weeyaan Jabuuti waa madaxweynaha Jabuuti markaad u fiirsatid Ismaaciil Cumar Geele, dalka waxaa la xakunta ambaba xakuntaba si rasmi anusaan aaminsanahay hooyada amba maaragtay madaxweynaha xaaskiisa Khadra Xayd oo faragelin weyn ku leh. Waxaa la hayaa cajal badan oo laga duubay iyadoo iyadiyo gabadheeda oo ka sheekaysanaya inay wasiir hebel doortaan, inay hebel eriyaan, inaa ka lacagta haya hebel loo dhiiba, meesha lacagi taallo aan gacanta ku hayno. Cajalka ninbaa u xidhan, waan kuwa sheegi doonaa arrintaasi waa kow. Marka labadoodu way hayaan. Gabadh uu madaxweynuhu qabo, madaxweynuhu dhalay, waxay mas-uul ka tahay waxa loo yaqaana maalgelinta, waxayna mas-uul kale ka tahay arrimaha loo yaqaano dadku marka ay howlgab noqdaan meesha lacagta laga siiyo, oo iminka lacagtii ay gurayso meeshaabay gacanta ku haysaa. Waa gabadhii uu dhalay, waa gabadhii maaragtay uu maaragtay u ahaa. Waxa weeyaan korontada muddo ilaa iyo 40 sano ku dhow waxaa haya nin ay ilmaadeen ruma yihiin ayaa gacanta ku haya. Waxa weeyaan marka la yidhaahda halkaa laga yimaado, waxaad arkaysaa in uu maaragtay meesha la yidhahda dikadda walaalkiibaa ka dhintay mar dhaweyto oo Sacad Cumar Geele la dhahdo, isagaa dikadda haynayey, dikadda oo dhan inta ugu badan isagaa haynayey. Nin kaloo ay saaxiib yihiin oo bas dee qaraabo guud u yihiin uu hayaa. Marka haddaan u kala saarno qaraabo gaar iyo qaraabo guud, qaraabada guud haddaan qaadanno, dee waddanka dhanbaba waa waddan xidhan, mukhaabaraadka waxaa haya isaga. Haddaan ka idhaahdo dhinaca maaragtay ciidamada ilaalada madaxtooyada waa halkaas, ciidamada badda oo labada ahba waa halkaas, ciidanku waa halkaas, iminka booliisku waa halkaas, maxaanku idhaahdaa amnigii oo dhan saasaa gacanta loogu hayaa, madaarku waa sidaas, wixii oo lacag iyo xoolo dalka ka imanaya waa sida.
Hagaag.
Ra'iisul wasaaraha wuxuu qabaa in adeerkii madaxweynaha. Waxa weeyaan wasiir baa jira, gabadh maaragtay isagu adeer iyo xaaskiisu ay dhashay ayuu qabaa, waxa maaragtay oday u yahay, zawj u yahay. Waxa weeyaan waxa dhani waa qoys iyo waa system caa'ili ah.
Waaya.
Marka la qorayo raaboorada caalamiga ah, aljumhuuriyaat alcaa'iliya amba aljumhuuriyaat almalakiya, jumhuuriyadaha boqorada noqday, waxaa lagu daraa Jabuuti, weliba halka hore ayaa lagu qoraa. Waxaa jira dhalinyaro yar yar oo la geliyey howlgab oo ciidamada waddanka ahaa oo wax soo bartay. Ninka ciidanka xakuma waxaa cumrigiisu yahay 90, uuna joogaana.
Waa hagaag.
Wuxuu noqday ciidanka inuu galo 57dii, marka markii Faransiisku waddanka maamulayay. 54tiina wuxuu ka soo galay dalka Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, qaybtii Ingiriisku gumaysanayey oo ciidamada Ingiriisku ahaa. 3 sano ka soo shaqeeyey, kadib Jabuuti buu yimiday, halkaasuu shaqaale ciidanka Faransiiska uga noqday. Ilaa maanta ciidamada qaranka ayuu xakumaa muddada intaa leh. Marka waxaasi macnaha ay bixinayso adiguba waad fahmi karta.
Waa hagaag.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale markii la fiiriyo, waxaa jirta hadalhayn ah Jabuuti siyaasadda dadka ka aragtida duwan madaxweyne Ismaaciil in qeybo fara badan ka mid ay xabsiyada ku jiraan. Maxaad qortay oo aada xog ka haysaa dadka xabsiyada ku jira ee Ismaaciil Cumar Geelle siyaasad ahaan kaga aragtida duwan ee Jabuuti ku xidhan, Sheekh Cabdiraxmaan?
Horta Jabuuti laba xabsi baa jira. Xabsi waxaa la idhahdaa dalkoo dhan. Qofku haddii uu ka fikiro siyaasad, waxaa mar dhaweyto nin baa waan kuu sheegi doonaa ninkaasi, nin baa xidhan. Ninkaasi waxa uu ku xidhan yahay cajal iyaa madaxweynaha ayaa la hadlay. Wuxuu ku yidhi ninka hebel hebel la idhaahdo, Cabdiraxmaan Teigis la yidhaahdo, oo xisbiga Raad madax ka ah, haddii uu dayn waayo inuu ka hadlo xoolaha yaga iyo xoolaha ciyaalkayga, rasaas baan madaxa kala dhici, haddii kalese adigu xidh. Ninkii wuxuu ku yidhi ciidanka booliska haystay oo iminka xabsiga ku jira, aniga igu daa, anaa dhaadhicine. Markaasi arrintaasi waxay keentay inuu isagii ilaa ee ciidanka booliska haystay la dhahdo adiga ayaa cajalka faafiyey, kadibna la xidho. Marka waxaan kaloo kuu sheegayaa xabsiga kale ee jira, qof wali oo reer Jabuutiya haddaad iminka telefoon qaadid oo qof reer Jabuutiya la hadashid oo salaamu calaykum ka tiraadid, calaykum assalaam, war bal dalka iga waran tiraadid, waryaahay xidhib buu qoranaya, waryaahay waali. Markaasaa taasina waa middaas. Midda saddexaad waxa weeyaan xabsiga Jabuuti waxaa ku jira iminka dad fara badan oo dhalinyaro ah. Waxaa ku jira nin la yaqaan oo Fu'aad la Yuusuf la yidhaahdo waa ku jira, oo baylod ah oo maaragtay ciidamada cirka ahaa. Waxaa ku jira wasiirkii hore ee bajetka, waxaa ku jira wasiirkii kasii horreeyey ee bajetka, waxaa ku jira ninkii booliska dalka xakumayey oo Cabdilaahi Cabdi la yidhaahdo. Dad kaleeto oo dhalinyaro ah oo maaragtay loo yaqaano activist xagga siyaasadda ayaa ku jira. Dad fara badan waxaa laga qaaday waraaqadihii dalka oo dibadda dalka looga saaray. Dad fara badan waxaa lagu sameeyey inaa maaragtay iyagoo gudaha jooga loo diiday inay baasabuuradii laga qaaday oona dhaqdhaqaaq aanan lahayn. Dad fara badan shaqada ayaa laga eriyey oo waxaa maaragtay profeseeray jaamacadaha ka ahaayeen shaqaday dibadda ka joogaan. Waxaa ka mid ah nin Canada joogo Ismaaciil Jiila la dhahdo oo maaragtay profeseer weyn ahaa. Waxaa ka mid ah Khadar nin la dhahdo oo profeseera oo isaguna maaragtay xisbi madax ka ah oo laakiin dowladdu aanay ictiraafsanayn. Waxaa ka mid ah nin maaragtay iminka waan ku laami dalka yidhi oo xisbiga MRD maamula, Daahir Axmed Faarax dhahdo, doctora, isagana maaragtay waa dibadjooga laga dhigay. Tiro male dadka maaragtay xabsiyada gudaha iyo xabsiyada dibaddaba ku jira oon dalkoogii aan aadi karin. Marka dadkaas oo dhani waxay u xidhan yihiin amba ay dibad u joogaan amba ay waddanka gudihiisa u fooraraan, waxa weeye waxa ay leeyihiin aragti ka duwan oo ah dalkan sidanuu u socdo waxaa ka fiican sida kaleeto. Marka waxaa laysku xidhayaa waxa weeye si kale in loo fikiro.
Waaya, waxaa soo hadal qaaday nin baylod ahaa, Fu'aad Yuusuf Cali la yidhaahdo, xiran hadda. Taariikhdiisa iyo xabsiga sida uu ku galay maxaad nooga sheegi kartaa, Sheekh Cabdiraxmaan?
Fu'aad Yuusuf Cali waa nin dhalinyaro ah oo xaas leh oo ubad leh oo hooyo leh oo reer Jabuuti ah oo nin wax soo bartay oo jaamicad iyo kulliyad uga soo baxay maaragtay duulitaanka diyaaradaha dagaalada. Kadibna ninkaasi waxaa cadaadis ku sameeyey nin ay qaraabo madaxweynaha yihiin oo ciidanka cirka haysta. Marka ninkaasi wuxuu ka joojiyey lacagtii, wuxuu ka joojiyey xoolihii, uu cadaadiyey bini aadamnimadii iyo hungurigii buu ugu yimiday ninkaasi. Markaa wuxuu u tagay madax fara badan oo dalka maamusha. Generaalka ciidanka ugu weyn oo Zakariya la dhahday Ibraahim buu u tagay. Wuxuu u tagay ninka ciidanka ilaalada madaxtooyada haysta. Wuxuu u tagay rag badan. Wuxuu kadib waraaqad u qoray madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha baarlamanka, dadkoo dhan buu u qoray. Wargaaja ay dishay, lacag baa layga goostay, ubadkaygii way dhimanayaan, waxaan ahay nin ciidamada cirka wax soo bartay, waa la aqbali waayey. Kadib wuxuu qabtay cajal isagoo diyaaradii dul fadhiya oo ooyaya. Kadibna waa ka baxay dalka, Ethiopia ayuu qaxooti ku noqday. Ethiopia mukhaabaraadkeega ayaa waxaa jira Jabuuti iyo Ethiopia waxaa ka dhexeeya wixii ciidamo kaa soo baxsada ama wixii mukhaabaraha, wixii maaragtay sirdoon, wixii waxaan ujeedaa siyaasiya, waa la isku soo celinayaa baa ka dhexeeya. Ninkii waa la soo celiyey. Kadibna diyaarad baa lagu soo qaaday mukhaabaraadku ay leeyihiin oo ciidamadu ay soo qaateen. Waxaa la keenay Jabuuti. Xadhig adag baa lagu xidhay oo waxaa lagu xidhay meesha maaragtay Ilaahay naga badbaadiyo oo magaciisa ma fiicna meeshaase, musqul baa la geliyey.
Kaniicdii iyo maaragtay wixii qofka binaadam ka soo baxay uu dhex yaallo, jirhkiisii baa qurmay, aad baa loo cadaabay. Kadibna ninkaasi waxaa loo diray risaaladda ciidamadu inay saa u fikiraan baa laga cabsiinayey. Ninkii waxaa iminka igu hadalaa inuu weli haddaa dee xabsigii ku jiro. Xabsigana waxaa loogu hayaa waxa weeyaan waa dembi aanan dembi ahayn oo ah maxaad u caddaysay mowqifkaaga kadib markii ay gaajadu ku dishay. Annagu waxaan naqaanaa laba si unbaa gaajada looga baxa Jabuuti. Waxa weeye inaad u tagtid tolkaa oo lugaha qabsatid odayga tolkaaya, uu isaguna socdo wasiirka u tago oo lugaha qabsado ooyo, kadib markaa lagu saamaxo oo raxmadda ay kusoo gaadho madaxweynuhu oo madaxweynuhu uu ku saamaxay ku laamin. Taasi waa mid. Midda labaad, inaad gaajooto dariiqa socotid ood kaba dacasa iyo meelaha meeraysatid, markay gaajadu ku disho dadku ay kuu naxaan ood oydid oo kolba madaxweyne iyo kolba wasiir aqalkiisa hor fadhiisatid, markaa lagu dhahdo ma toobad keentay haa aad tirahdid, markaas baa shaqada lagu celiyaa. Tii buu yeeli waayey, markaa tani kale oo sharaf ku saabsan buu yeelay, taa baa keentay markaa in dhibaato intaa loo geysto. Ilaa maantana uu xidhan yahay wax ku dhow sanad iyo badh, markaasi ilaa 2 sano. Wallahu aclam.
Wagaag, waa mahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan. Aan usoo laabana Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle maanta
Ma maqlayo, ma maqlayo.
Wagaag, Ismaaciil Cumar Geelle, Sheekh Cabdiraxmaan, maanta Muqdisho uu kasoo degay, duulimaadyadiina waa loo xiray oo hawada ahayd. Isku socodkii Muqdisho, wadooyinkii waaweynaa dhammaan waa wada xirnaayeen. Maamuuska intaa la eg Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle u hayso oo hiil walaal ah lagu magacaabay, maxaad adigu ka aaminsan tahay?
Maya, hiil walaal maaha, maaha maamuus, waa cabsi weeyaan. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu galay dhagaro caalamiya, wuxuuna galay dhagaro local ah, wuxuuna galay dhagaro gobolka oo dhan ah. Marka waa cabsi ee maaha maamuus. Ta koowaad waa taa weeye, waa arrin cabsi weyn baa jirta. Arrinta labaad waxa weeye khaladku ma aha Ismaaciil Cumar, khaladku waa Soomaaliya. Lan Jabuutisa waa la sameeyaa, markuu meel tagayo dariiqa la xidhaa, laakiin maamul waxa weeyaan saaka waxa aan la fadhiistay amba aan la haasaaway rag aqoon-yahan ah, waxaan isku dayeynay inaan qori karno maxaa khasaaro soo gaadhay Muqdisho, yacni dhaqaale ahaan maxaa soo gaadhay, imise malyan oo dollar ayay Muqdisho ku khasaartay soo dhoweynta Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan kale oon la ii soo diray suwar aad u yaab badan oo naxdin badan leh oo ah dumar lagu waday dhakhtarka oo ku umuray dariiqyada oo gaari waayey meeshii. Waxaan kale oon arkayay inaa xataa dameerihii soo qaaday maaragtay qoryaha dadku ay wax ku shitaan oo maanta laxooxda iyo canjeerada lagu duban lahaa in ay dhaqaaqi kari waayeen. Waxaan arkay ardaydii oo iskuullada aadi kari waayey, waxaan arkay shaqaalihii oo shaqada tegi kari waayey, waxaan arkay baayac mushtarkii oo furi kari waayey meelihii ay ka baayac mushtarayeen. Waxaa la geliyey dalka dhan aamus baa la geliyey. Marka wax weeyaan shimbiraha laga cabsoonayaa, dhaqaaq oo dhan baa laga cabsoonayaa. Ani ilama aha maamuus, ilama aha. Ee waxay ila tahay maamuusku wuxuu noqon lahaa in dadku ay soo baxaan, ay dariiqada isasafaan oo madaxweynaha ay soo dhoweeyaan oo ay dhahdaan madaxweynihii shirkii Carta noo qabtay waan soo dhoweynaynaa, oo dariiqyada dadku ay fadhiistaan oo sidii berigii uu yimid Erdogan loo soo baxay, loo soo baxo oo la soo dhoweeya bay ahayd. Laakiin tani wax weeyaan waa cabsi weeyaan, ma aha soo dhoweyn, ma aha maamuuseed.
Laakiin si kale haddaan u dhigno, waa soo gabagabeynayaa dhowaan. Jabuuti burburkii kadib 2000 dowladdii ugu horreysay Cabdiqaasim Carta lagu soo dhisay, tii Sheekh Shariif sidaas oo kale. Shirarka dib u heshiisiinta ee Soomaaliya inta badan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti hoggaan u ah. Ciidamo Jabuutiyaan oo hil walaal la yidhaahdaa Hiiraan iyo Soomaaliya qeybo ka mida joogo la dagaalanka Al-Shabaab qeyb ka qaadanaya. Miyaynan habboonayn amaba kula qumanayn in mahadcelintaas iyo maamuuskaas madaxda Soomaaliyeed Ismaaciil iyo reer Jabuuti ay waa mahadsantiin yidhaahdaan?
Waa wax fiican weeyaan qofka aad u mahadnaqaysid. Waxaa la idhaahdaa horta qofku marka aad kaba ka tolinaysid, Soomaalidu waa yaab badan yihiin, waxay dhaheen kabihiisaa la eegaa. Qofka dad u dhisaya dowlad, dowladdiisaa la eegaa. Qofka ummad midaynaya, ummaddiisaa la eegaa. Qofka aan midayn karayn maanta Soomaaliya Canfar Jabuuti isku haysata oo Itoobiya isku dhex diraraysa oo aabbo u yahay, qofka aan kursi soo wada fadhiisin karayn ee isku diraya, siduu Soomaaliya u midaynaya? Waa su'aal weeyaa. Su'aasha labaad waxa weeye, qofka dadkiisa shirkii Heritage wuxuu ka jeediyey kelmad uu yidhi: maxaa ka qurux badan dad kala duwan inay sheekaystaan? Isagu marka uu la sheekaysan kari laayahay dadkiisa isaga ka fikrad duwan, waxaan leenahay muxuu u qabani waddan kaleeto oo dadku ay kala duwan yihiin inuu heshiisiiyo? Arrinta saddexaadii waxa weeyaan, Jabuuti markii ugu horreysay ee Soomaaliya burburtay, Madaxweyne Xasan Guuleed, Ilaah u naxariisto, shirkii ugu horreeyey isagaa qabtay. Waa been taariikhda lagama bilaabo meesha dhow. Xasan Guuleed baa qabtay. Waa shirkii ugu horreeyey ee maaragtay lagu doortay Cali Mahdi, wuxuu ahaa Jabuuti baa lagu qabtay. Shirarkii dambe waddan Jabuuti way ka qayb galaysay. Waajib bay inagu tahay haddaan reer Jabuuti nahay inaan arrinta Soomaaliya wax ka qabanno saddex arrimood daraaddeed: xagga juqraafiga waa waajib, halka diinta waa waajib, halka cirqiga iyo dadnimadana waa waajib. Shalay toole taariikhdana Soomaaliya maalintay dhaaminaysay awrkeegaa dhaaminayey, iyada ayaa calanka iyo xorriyadda Jabuuti ka soo qayb gashay. In la qabto wax laysku baqadnaqo maaha, waa wax waajiba oo na saaran weeyaan. Anigu shirka Carta waxaan u arkay inuu ahaa shir fiican oo ummadda Soomaalida wax tallaabo la soo qaaday, waa tallaabadii qarannimo ee la qaaday, waana loogu mahadnaqi karaa Ismaaciil Cumar arrintaasi. Laakiin arrintaasi waxay wadatay cudurro fara badan oo ah inuu Ismaaciil Cumar ay ka dhaadhacday inuu Soomaaliya aabbo u yahay. Soomaaliya annaka Jabuuti way naga weyn tahay, way naga culus tahay, way naga taariikh ballaadhan tahay, iyada aabba ah. Annaku waxaan nahay gabadhii Soomaaliya nahay amba inantiirada Soomaaliya nahay, marka shaqiiqatu suqra.
Waagaag.
Laakiin isaga waxaa ka dhaadhacday qooq ahaan inuu Soomaaliya mas'uul ka yahay, uu ilaawo inuu Jabuuti mas'uul ka yahay. Waxaan maqlayaa in uu dhigayo, maxaan ku idhaahdaa, furitaankii la furayo meesha lagu ilaalinayo afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga, wax fiican oo saxa. Laakiin waxaa taa ka horeysa, waxaa muhiim ah waxa weeyaan diktaateeradu waxay inta badan ka fikiraan luqadda. Sadaam Xuseen sidaa buu ahaa, Jamaal Cabdinaasir sidaas buu ahaa, Xabiib Burqiiba saas buu ahaa. Diktaateeradu luqad bay ka fikiraan. Luqad waxaa horta dadka uga horreeya inay dadku noolaadaan, dimuqraadiyadda iyo xorriyadda iyo cadaaladda ayaa ka horeysa.
Waaya.
Marka taas baa anuu is leeyahay waa wax fiican, mahadnaqa ma diidayno, laakiin waxaa ka horreeya sidee annaku nahay intaan Soomaaliya wax ka qaban.
Waayahay, gabagabadii ayaan soo gaaray. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, waxaan rabaa haddii aad tihiin dadkii siyaasiyiinta ka soo jeeday Jabuuti, culamaa udiinka Jabuuti, aqoon-yahanadii iyo dadkii dakaatirta ahaa, haddii aad ka aragti duwanaateen Ismaaciil Cumar Geelle oo dalka banaankiisa aad ku sugan tihiin, intaasoo sanana aragtida Ismaaciil aad ka soo horjeedaan aad caddaynaysaan, wax isbeddelna uunan muuqanin, muddada in uu sii dheeraysto Ismaaciil iyo dhacdooyinka hadda aad sheegayso, xabsigelinta iyo cagajuglaynta iyo awood qaybsiga qabaa'ilka iyo caa'ilada Ismaaciil ah inay sii kororto maynan yaraanin, maxaad badiilhaysaa?
Horta waad mahadsanta, waa su'aal fiican. Horta dadku Jabuuti 2013dii waxaan galnay doorasho, waxayna ahayd bishii February, waa sanadkiina la xidhay. Guul cad baan ka soo hoynay, dimuqraadiyadduna cirkay martay. Laakiin muxuu sameeyey? Wuxuu ku sameeyey uu dhiciseeyey. Maanta Jabuuti maalintii way ka fiican tahay dhinaca wacyiga, dadku way ka bisil yihiin. Labo, dhinaca fahanka siyaasadeedna way fiican yihiin. Waxaan rajaynaynana muddada soo socota in ay dadka madaxda siyaasadda ee mucaaradku ay karinayaan iminka mashruuc aan maaragtay meeshan aan ka sheegayn oo ah mashruuc siyaasadeed oo ah badbaado qaran. Marka taasina gudahana waa laga karinayaa, dibaddana waa laga karinayaa, dowladaha aan saaxiibada nahayna waa la karinaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan waktiga ay waktiga gaadho in aan dhaqaajinta aan samayno si aynan u dhicisoobin sidii tii hore ay u dhicisowday. Marka taas baa badiilkaan hayno, waa badiil cad oo ah in wacyigan maanta dhacay iyo fahanka dhacay in lagu dul dhisi karo isbeddel siyaasadeed oo dalka badbaadiya, laakiin Ismaaciil Cumar iyo nidaamka xun uun baabi'iyo oo dalka ka eriya Amba ka joojiya, dowladdana aanan ridin. Waxaanan annaka example noo ah dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre markii lagu kacay, dowladdiina waa la dumiyey, systemkiina waa la dumiyey, cidlaa lagu dhacay. Annagu waxaan rabnaa inaan cidlo ku dhicin, laakiin dalkayaga aan badbaadino, waana ka shaqaynaa taa insha Allahu tacala.
Akhiiran, mid marka ugu dambeysa, Ismaaciil Cumar Geelle madaxa ku dayata oo Soomaaliya ay qeyb ka tahay, marka lasoo tusaale qaadanayo dal guulaystay, horumaray, madaxdiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo culimmadiisa ay isku tiirsan yihiin, Jabuutiya tusaale loo soo qaataa. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Culummada Jabuuti xabsiyaday ku jiraan, oo anigaa la xidhay, oo Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad baa la xidhay, oo Sheekh Hiirla la xidhay, oo sheekhii hore muftiga ahaa baa shaqada laga eriyey, Sheekh Cusmaan, oo Sheekh Maxamed Daahir Roblaa waddanka laga saaray. Marka culummo isku xidhani ma jiraan, way og yihiin culummada maaragtay dadka Soomaalida. Laakiin mid baa jirta, madaxda Soomaalidu waxay arkeen madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Mid kasti wuxuu rabaa inuu madaxweyne Siyaad Barre noqdo. Madaxweyne Siyaad Barrena maanta Geeska Afrika waxaa ka ah Ismaaciil Cumar Geelle. Marka maxay rabaan? Inay awooddaa helaan. Anu waan dhegaystay madaxweyneyaal badan oo leh Ismaaciil Cumar wuxuu furay dikado badan, liannahu maxaa dhacay? Xukunkuu ku raagay. Waxaan arkaa dad biirsanaya. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu qaybiyaa saddex jiro, saddex cudur buu Geeska Afrika qaybiyaa. Kow, wuxuu qaybiyaa kursiga in laga kicin. Laba, wuxuu qaybiyaa kursiga inaa lala wadaagsiiyo tolka iyo qaraabada iyo xaasaska. Saddex, wuxuu qaybiyaa xoolaha iyo maamulka in laysku dhex daroon la kala garan. Dadka sidaa jecel waxay jecel yihiin sisteemka Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka aan sidaa jeclayn ee ma aragtay, anigu waxaan aad ula yaabaa dadka Yurub iyo Maraykan iyo Canada ka yimid oo arkay dowladdii waxay ka dhigan tahay, ee markay Soomaaliya tagaanna dowladda Jabuuti sacabka u tuma, macnaha ay leeyihiin baan garan waayaa. Marka waxay ka dhigan tahay inaan noolaanaan rabnaaye, inaan dad noolayno, dal dhisno ma rabno. Marka dal in laga shaqeeyo ma aha dariiqa Ismaaciil Cumar Geelle uu haysto in loo maro. Waa mahadsan tahay walaal.
Hagaagkaasi waxa uu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee wax badanna ka qora caalamul Islaam, Jabuuti iyo geeska siyaasadoodana aada uga falanqooda. Ismaaciil Cumar Geelle waa siyaasi nooce ah? Ma habboonayd in soo dhoweyntii heerka ahayd magaalada Muqdisho maanta celi iyo dhulba Ismaaciil Cumar Geelle xayiraad loo geliyo? Berri waxaa la filayaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu hadal jeedin u sameeyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena in uu furo akaademiyada kaydka afka Soomaaliga waa aga. Sheekh Cabdiraxmaan, aad baan kugu mahad celinaya.
Jazaak Allah khayr.
Hagaag, intaas ayaan ku hakinayaa barnaamijkii koobnaa oo Sheekh Cabdiraxmaan ugala qayb galay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya inta barnaamij ku taxnay daqiiqadaha marka ama saacadda uu socday. Barnaamij caynkan oo kale ah intaan ku kulmi doono, inagoo isku duuban, Axmed Qude, Maxamed Geelle, anigoo Cali Cumar ah, dhammaantayada amaano.